Oday Carbeed baa wuxuu dhalay saddex inan ama saddex wiil. Saddexdiisa wiil mid baa wuxuu ka shakiyey in aanu dhalin oo islaanta uu qabaa ay meel kale ka keentay. Saddex magac oo isku mid ayuu bixiyey, Cabdulaahi iyo Cabdilaahi iyo Cabdilaahi buu bixiyey. Markay muddo joogeen, odaygii waxaa ku timi wakhtigii uu dhiman lahaa ee geerida. Saddexdii wiil buu isugu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Waan idiin dardaarmayaa ee halkan soo fadhiista, xaggaana usii jeesta." Kadib wuxuu yidhi: "Cabdilaahi, dhaxalkayga waad leedahay. Cabdilaahi, dhaxalkayga waad leedahay. Cabdilaahi, dhaxalkayga ma lihid." Wuxuu yidhi: "Haddii aad isku qabsataan dhaxalkayga, waxaad u tagtaan boqor hebel oo meel heblaayo jooga." Markii uu odaygii dhintay ee ay soo duugeen ba dhaxalkiiba isku qabsadeen. Cabdilaahigi waa aniga iyo waa aniga. Kadib waxay dhaheen: "War waa kii aabba inoo dardaarmay inaynu boqor hebel u tagno, aynu boqor hebel aadno." Way baxeen, safar bay u diyaargaroobeen. Iyagoo dhexda sii maraya ayaa waxay arkeen raad neef geela oo meel maray. Markaasaa mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Neefkan geela ah ee halkan aan raadkiisa ku aragnaa uu ilaa." Kii kalena wuxuu yidhi: "Neefkan geela ee meesha maray saynta ama dabadu way maqneed." Kii saddexaad baa wuxuu yidhi: "Neefkan geela ee halkan maray lug buu dhaawac ka ahaa ama jiiska ahaa." Iyagoo hadalkii haya ayaa waxa u yimid ninkii neefka geela lahaa. Wuxuu ku dhahay: "War waxaan neef geela ma aragteen?" Waxaa ku dhahay: "Neef geela anagu maanu arag, laakiin neefkeyga geela ma ilaa haayo ilaa," buu yidhi. Kii kale wuxuu yidhi: "Oo ma lug la'a?" "Haayo, lug baa dhaawac kaga yaalay," buu yidhi. Kii saddexaad wuxuu ku yidhi: "Oo sayntu ma ka maqneed?" "Haa." Kadib waxay ku dhaheen: "Maanu arag." Way isqabsadeen. Waxay ku dhaheen: "War aniguma waan is haysanaa, hawl baan isku haysanaa, ee boqor hebel baan u soconnaaye inamara israacna." Boqorkii baa loo wala tegay. Boqor wuxuu yidhi: "Nimankani neefkaygii geel ahaa ee iga soo lumay astaamihiisiyo dhan way sheegeen, haddana waxay dhaheen," buu yidhi, "maanu arag, ee boqorowna kala saar." Wuxuu yidhi: "War maxaad neefkii geelaa keena?" Waxay ku dhaheen: "Boqorow, annagu neefka geelaa astaantiisa aanu sheegnay ama tilmaamahaanu sheegnay waxaan ku aragnay raadkiisa." Oo maxay ahayd? Kii arkay lahaa wuu ilaa wuxuu yidhi: "Boqor, neefka geelaa geed weyn oo magoolay ama caleen leh ayuu daaqayay," buu yidhi. "Hal dhinac buu ka cunay. Hadduu isha kale u badqabi lahayd buu dhinaca kalena ka cuni lahaa." Kii yidhi sayntaa maqan wuxuu: "Adna maxaad ku garatay?" Wuxuu yidhi: "Neefka geela markuu saaloonayo hal meel buu dhiga, uu kala firdhiyaa," buu yidhi, saalada, laakiin neefku hadday sayntu ka maqan tahay hal meel buu dhigaa, buu yidhi, saalada. Kii lugta ka maqnaana wuxuu yidhi dhinac buu soconayay. Halkaa markay maraysay waxay ku dhaheen: "Boqor, adigaan kuu soconay, aabbaha ayaa dhintay, dhaxal baan isku haysanaa." Wuxuu yidhi: "Haddaad isku qabsataan dhaxalkaa, boqor hebel u taga, uu nala soo dardaarmay, ee waxaan rabnaa inaad na kala saarto." Wuxuu ku yidhi: "Waa diyaar, soo dhowaada, waan idin marti qaadayaa, anigaad martiyi tihiin ee soo dhowaada." Habeenkii buu sooriyeeyey boqorkii. Wuxuu ku sooriyeeyey nimankii saddexda ahaa. Wuxuu u sameeyey horta ey buu soo qalay, ey ayuu soo qalay, canjeerana wuu soo dubay ama laxoox waxaa loo yaqaano, waa loo keenay. Ilmo yar oo sabina wuu ag fariisiiyey. Markii raashinkii la keenay ayaa mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Boqorkani ibnu xalaal maaha oo xaaraan buu ku dhasho." Mid ka mid, midkii labaadna wuxuu yidhi: "War hilibkan inaloo keenay ha cunina, waa hilib eye." Kii saddexaadna wuxuu yidhi: "War canjeeradan ha cunina, gabadh uur leh ayaa soo dubtay." Ilmihii baa baxay, boqorkii buu u tegey, wuu u yeedhay, arrinkii buu sheegay ilmihii. Boqorkii wuu u yeedhay, wuxuu yidhi: "War ninka yidhi boqorkani ibnu xalaal maaha waa kee?" Way aamuseen. Wuxuu yidhi: "War ninka yidhi hilibkan waa hilib ey waa kee?" Kiiba hadla, wuxuu yidhi: "Aniga weeye. Waxaan u dhahay," buu yidhi, "hilib ey weeye hilibkani. Hilibka," wuxuu yidhi, "xoolaha caadiga baruurtu kor bay ka saaran tahay, laakiin hilibka eyga baruurtu waxay u dhaxaysaa hilibka iyo lafta, saasaan ku gartay," buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi, markaa wuxuu yidhi: "Oo ninkii yidhi canjeeradan waxaa soo dubtay gabadh uur leh waa kee?" Wuxuu yidhi: "Waa aniga. Maxaad ku garatay?" Wuxuu yidhi: "Gabadha uurka leh markay canjeerada dubayso saasay isu qalloocisaa, dee lugtay gacanta saarataas, canjeeradu hal dhinac bay u buuran tahay," buu yidhi. "Markaa saasaan ku gartay." Markaa waxaa soo baxay kii yidhi ninkan wuxuu ku dhashay ibnu xalaal.
Markaa wuxuu yidhi, labadan qodob kale waan hayaaye, qodobka saddexaad ee ah gabadh uur leh ayaa soo dubtay canjeerada ama laxooxda ayaan soo hubinayaa. Gabadha canjeerada soo dubtay waxay ahayd gabadh lagu ogyahay inay gabadh tahay oo aan hore loo guursan. Hase ahaatee baadhitaan baa lagu sameeyey gabadhii, dad baa loo diray. Waxaa la ogaaday gabadhani inay ilmo sido aan ku dhalan sharci oo ay uur leedahay. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, haddaba saaxiibayaalow soo dhowaada. Ninka yidhi boqorku ibnu xalaal maaha, ninkaasi wuxuu yidhi waa ninkii aabbihiin idin sheegay, labadan kale, labadiinan kala dhaxal kale ninkani ma laha. Dadka wuxuu yidhi way isleeyihiin, aniguba sidaasaan ahay, saaxiibkayna wuu soo saaray. Marka sheekadaas waxay ku saabsan tahay waa sheeko carbeed oo dadkii hore ee Carabta ama Soomaalida sheekooyin bay samayn jireen ku saabsan waaqaca ay joogaan iyo sida dadka maskaxdooda loo tajribeeyo. Markaa sheekadaas waxay ku saabsan tahay in dadka cuquushooda iyo caqliyaadkooda baadhitaan lagu sameeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ka codsanaynaa subscribe-ka, like-ta iyo share-ka inta waan ka codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.